Xiisadda u dhexaysa waddamada Maraykanka iyo Shiinaha ee la xiriirta arrinta Taiwan oo cirka isku sii shareeraysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo waraysi siinayay saxaafadda ayaa la weydiiyey su'aal ahayd haddii Shiinaha uu soo weeraro Taiwan, Maraykanku wuxuu samayn doono. Biden wuxuu yidhi, shakila-aan Maraykanku wuxuu difaaci doonaa Taiwan, waxaana jira heshiis aan la gallay oo Koongareskana uu ogyahay oo ah in Taiwan la difaaco haddii lasoo weeraro. Isagoo waraysi siinayay kanaalka caanka ee CNN ayaa mar kale la weydiiyey Biden haddii Maraykanku uu rabo inuu dagaal qabow la galo waddanka Shiinaha, ayuu yidhi, annagu cidna dagaal kulama jirno, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheego haddii Shiinaha uu weeraro waddanka Taiwan, Maraykanku wuxuu difaaci doonaa Taiwan. Wuxuu intaasi ku daray Shiinaha iyo Ruushka labadaba waa og yihiin in Maraykanku uu leeyahay cududa militari ee ugu fiican caalamka. Isagoo waraysiga sii wata ayuu Biden sheegay in Maraykanka xulufadiisa, gaar ahaan NATO, Canada, Jaban, Kuuriyada Koonfureed iyo Taiwan, ay si isku mida u difaaci doonaan haddii lasoo weeraro. Afhayeen u hadlay aqalka madaxtooyada ee jasiiradda Taiwan ayaa si aada u soo dhoweeyey hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid wanaagsan, Taiwanna ay ku faraxsan tahay inay cilaaqaad fiican la leedahay waddanka Maraykanka. Arrinta waraysiga Biden waxaa si aada uga carooday dowladda Shiinaha, iyadoo sheegtay inaysan indhaha ka fiirsan doonin faragelinta waddanka Maraykanka uu ka wado waddanka Taiwan. Waxay sheegtay in faragelintaasi u aragtay mid lagu sameeyey madax bannaanida waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinaha ayaa Taiwan u arka qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa Maraykanka ka dalbaday inuu ka feejignaado xadgudubyada uu ku samaynayo waddanka Taiwan. Wakiilka dowladda Shiinaha u jooga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in waddankiisa uu mar walba difaac yahay, halka Maraykanku uu isagu yahay midka weerarka ah. Wuxuu sheegay in mar uun lala xisaabtami doono Maraykanka, ha fogaato ama ha dhowaato. Wuxuu safiirka Shiinaha intaasi ku daray in arrinta Taiwan ay tahay qadcas, cid walba oo u soo dhowaatana ay Shiinaha kala kulmi doonto falcelin adag. Inkasta oo labada waddan ee Maraykanka iyo Shiinaha uu hadda u dhexeeya dagaal qabow oo ay adag tahay inay militeer ahaan isagu hor yimaadaan, haddana khubarada diblomaasiyadda ayaa saadaalinaya in arrinta Taiwan ay sababi karto in Maraykanka iyo Shiinaha ay isfara saaraan. Tani waxay keeni kartaa in labada waddan adduunka ugu dhaqaalaha badan haddana haysto hubka nukliyarka uu dagaal dhex maro. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka ee jooga badda Basifiga iyo midda badweynta Hindiya ayaa sheegay inay suuragal tahay in Shiinuhu uu qorsheynayo inuu Taiwan qabsado muddo 6 sano gudahooda, taasi oo caraytan ku noqonaysa Maraykanka oo ah quwadda ugu weyn ee gobolka joogta, ilaalinaysana Taiwan. Waddanka Taiwan oo ay ku nool yihiin dad dhan 23 milyan oo qof ayaa muddo 75 sano ah wuxuu sheeganayaa madax bannaani, isaga oo sheegay inay ka go'een waddanka Shiinaha kadib markii ay shuuciyadda meeshaasi qabsatay sannadkii 1941-dii. Maraykanka ayaa taageeraha ugu weyn siiyey waddanka Taiwan, waxaana suuragala in labada waddan ay faraha isi saaraan haddii aan arrinta xal loo helin. Arrimahan ayaa soo baxaya iyadoo maalinnimadii Talaadada ay madaxweynayaasha labada waddan ee Shiinaha Maraykanka uu dhex maray wadahadal dhinaca fogaan aragga ah, ayna ka wada hadleen dhowr arrimood oo xasaasi ah, arrinta Taiwanna ay ugu weyn tahay. Madaxweynaha Shiinaha ayaa dhiggiisa Maraykanka u sheegay in ka hadlidda iyo faragelinta arrinta Taiwan ay tahay sida qof ku ciyaaraya dab oo kale. Wuxuu intaasi raaciyey cid walba oo dab ku ciyaaraysa ugu dambayn ayada ayaa ku guban doonta. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa u sheegay madaxweynaha Shiinaha in Maraykanku si dhow ula socda arrimo ay ka mid yihiin karoonaha, arrinta xuquuqul insaanka ee Hong Kong, arrinta gobolka Muslimiinta Turkmenistaanta Bari iyo arrinta ugu muhiimsan ee ah arrinta Taiwan. Kulankan oo lagala socday telefishinada si toos ah ayaanan soo gudbin wax xal ah oo laga gaaraya arrimaha ay labada waddan isku hayaan.